Bismillaah, halkan waa Beled Xaawo. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wararka waayahan isla dhex marahayay oo ah in Etoobiya ay soo gedayso xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo Etoobiya ma soo geli karto. In la buubuuniyana anigu ma qabo. Beled Xaawo iyo Gedaba dadka lahaa baa joogo, annagaa joogno. Dalkanagana Etoobiyaan iyo gaala midna ma soo geli karaan, annagaa difaacanayno, dowladdeennana wayna garab taagan tahay. Waxaan ku soo gebagabeeyaa, Xamse waa nin daacada, Xasanna waa nin dooroo dal xoreeya weeyaan oo digniinsii Etoobiya iyo wixii dilaal u ah. Dakhligeenna wuu korayo, daliil baan u haynaayo, waa tii dalkeennii dayntiiba laga dhaafay, hubkii daaha laga qaado oo dabaabadaha dagaalka iyo diyaaradaha soo arag. Dowladdeena sharaftale weli waxay u digaysaa dabadhilifka caanka ah. Intaan dabar lagugu xidhin xabsidaan aad gelin, u shaqee dalkaada oo dadkaada sharafaya, diintiinna aamina. Dacaayadaha raqiiskaana waa lagu diloobaaye, dadka dhinac ka raaco, dowladdiina garab galan kusoo gogoynaya. Waa mahadsantihiin.